Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta kulan ballaadhan isugu yeedhay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Kulankan oo ahaa mid is-xog waraysi ah, islamarkaana uu guddoomiyuhu uu ka waraysanayay guddoomiyeyaasha deegaanadaasi xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale baahiyaha dhanka nolosha ee ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana kulankani uu saaka ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waa kuwan guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil oo ka warbixinaya xaaladda nololeed iyo ta'amni ee ka jirta deegaanadaasi.
Horta marka ugu horeysa, degmadu waxay ka koobantahay 29 tuulo oo bari iyo galbeed iyo gubanba jira. Degmadu waxay leedahay laba MCH oo waaweyn iyo isbitaalkii degmada ee weynaa oo furan oo imika shaqaynaya. Dhinaca kale ee horumarka degmada waxa weeye waxaanu ka fulinay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin qalabaynta dowladda hoose, xafiiska dowladda hoose oo aanu dhignay qalabkii ugu faraha badnaa.
Howlaha caadi baan ugu qabanaa, meel wanaagsanna way maraysaa. Iskuulkii secondary-ga ahaana iminkaa loo samaynayaa. Xagga amniguna wuu noo wanaagsan yahay oo aad buu noogu wanaagsan yahay.
Ka warramo adeega bulshada, maamulku degmadu u wada shaqeeya saddexdeedan soo magacaabay xogeeye, guddoomiye ku-xigeenihii, anigoo guddoomiyaha iyo shaqaale hoosaad kaloo anigu aanu magacaabnay, hadday tahay cashuur qaade iyo xisaabiye iyo si fiican buu u shaqeeyaa.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, islamarkaana sheegay in kulankani uu yahay mid isbarasho iyo isxog waraysi. Waxaana uu guddoomiyeyaashii kasoo qayb galay kulankani uu ugu baaqay in bil kastaba ay xafiiska gobolka Saaxil usoo gudbiyaan warbixin ku saabsan xaaladda amni iyo ta nololeed ee ka jirta deegaanadaasi.
Mid weeyaan horta bal inaan isbaranno, aan xogta degmooyinkana aan helo. Mar labaad waxay darnayd inaan helo barbaahayaha ilaa xad ha ugu sii horeyso horta xagga nabadgelyada iyo caafimaadka, waxbarashada, waa inta aasaasiga aa idiin raacinaya. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabaa si wada shaqaynteenu joogto u noqoto in bil kasta warbixin la keeno gobolka. Ma aha inaad wada timaadaan, waxa weyaan warbixin joogta waa la soo socdaa, waa la iman karaa, qof baa iman kara, idinkaa maaha wax soo doonanaya haddii la yidhaaho. Laakiin bishii kasta haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelahay warbixin qoraala oo degmooyinka laga helo.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.